Salliga maxaa lagu helaa marka? Salliga nebiga sala Allahu caleyh waalihi wasalam waxaa lagu helaa kolkaad mar ku sallido, Ilaahay baa 10 kugu salliyaya. Waxaa cajiiba Ilaahay suu nebiga u weyneeyey in sheegsheegga nebiga sal Allahu aleyh wasalam iyo ku sallintiisa inay adiga darajo culus ku tahay. Ku sallidayaa, Ilaahay baa kugu salliyaya adiga 10 jeer, wuu kuu naxariis kordhinayaa, dembigaagu dhaafayaa. Waxaa jirta saxaabi waxaa jiray la dhihi jiray Ubay ibnu Kacb. Wuxuu ahaa asxaabta nebiga sal alla alay slam qaarigoodii qur-aanka buu ahaa. Aad buu nebiga u jeclaa. Maalin maalmaha ka miduu nebiga u yimid sal Allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, innii ukthiru min asalaati calayka, salligaaga maadaamu aan ku jeclahay, shafeecadaadana aan rajaynayo, yaa waxaan aad u badiyaa salligaaga. Fakam ajcalu laka min salaatii? Ducada iyo baryada Ilaahay aan baryahayo imisaan kaa siiyaa oon salligaaga ka dhigaa?" Markaasuu nebigu ku yidhi sal ly slam: "Maa shi'ta, intaad doonto." Yani kolkuu Ilaahay baryahayo imisa yuu salliga nebiga ka dhigi karaa? Nebigu wuxuu yidhi sal slam: "Maa shi'ta, intaad doonto." Markaasuu yidhi: "Arrubca, afar meelood meel ma ka dhigaa?" Markaasuu ku yidhi: "Maa shi'ta, intaad doonto, wain zidta fa khayr, haddaad kordhisana kuu khayr badan." Markaasaa wuxuu yidhi: "Annisfa, barh ma ka dhigaa? Oo kolkaan ducaysanayo in Ilaahay baryahayo kala barhoo barh salligaaga ducadeyda ma ka dhigaa?" Markaasuu nebigu yidhi sal ly slam: "Maa shi'ta, wain zidta fa khayr." Kolkaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, saddex meelood laba meelood salligaaga ma ka dhigaa?" Markaasuu haddana nebigu yidhi sal ly slam: "Maa shi'ta, wain zidta fa khayr." Kolkaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ducadeyda oo dhan salligaagaan ka dhigaya." Markaasuu nebigu yidhi sal ly salam: "Idan tukfaa hamuka wa yukfaru zambuka. Haddaad saa yeesho, kolkaa aad ducada iyo baryada Ilaahay aad baryayba salligayga un aad ka dhigto, kurbada ku haysatay adduunye iyo aakhiraba waa lagaa faydi, dembigaagana waa la dhaafay." Waa damaanad qaad cajiiba. Marka waa erge aan la celinin salliga nebigu sal alla alay wasalam. Ilahay erge uusan celinin weeye. Waxaa la yidhi xataa munaafiqa Ilahay uu ka aqbalaa. Falidaalika fahankii culimmadeennii hore iyo dadkeennii hore waxaad arkaysaa kolka Ilaahay baryayaan dhextaal waxay uga dhigi jireen baryada salliga nebiga sal alla alay wasalam. Waxay dhaheen tusaale ahaan: "Dembigeena Ilaahu dhaaf, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dembigii waalidiinteena Ilaahu dhaaf, allahuma salli calaa sayidina Maxamed." Waxaa weeye salligan waa la hubaa inuu Ilaahay aqbalayo, waa madmuun, laakiin adiga baryadaadan in la aqbali lama hubo. Marka Ilaahay wuu ka deeqsiisan yahay ducadii inuu ina aqbalo,